Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii ah Kashfu Shubahaati fi Tawxiid. Waxay noo soo maraysay shiikha oo ka soo waramay qofka yani muwaxidka ah oo caamiga ah inuu ka adkaanayo kumanaan culamada shayaadiinta ee mushrikiinta, laakiin waa markuu wax barto. Laakiin waxaa cabsidu haysataaba sheikhu sii raaciyey: wainama alkhawfu cala almuwaxid aladi yasluku ariiqa walaysa macahu silaax. Yacni ninkan silaax dheh, hub aan wadan oo waddadiina maraya, dee tawxiidkii xambaaray oon hub wadan, yani aan cilmi yeelan, ninkaasaa cabsi haysataa. Waqad mana allahu calayna, alla wuxuu nagu manaystay dushannada, bikitaabihi, kitaabkiisa qur'aanka ah, alladii kitaabkaasoo jacalahu alla uu ka yeelay tibyaanan likulli shay, tibyaanan caddayn, likulli shay, shay walba lagu caddeeyey, wa hudan iyo hanuun, iyo wa raxmatan iyo raxmad, wa bushraa lilmuslimiina, iyo bishaarana u ah muslimiinta uun. Waa nicmada Ilaahay oo weyn subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkiisana siiyey, kitaabkan noo soo dejiyey, kitaabkaasoo wax walbana lagu caddeeyey, haddana hanuunkii laga qaadanayo, haddana bishaaro u ah muslimiinta qura. Wa hudan wa raxma wa bushraa lilmuslimiina, xaaluu yahay hanuun iyo raxmad iyo bishaaro uu muslimiinta u yahay. Falaa ya'tii, lama yimaado, saaxibu baatilin, mid baatil u saaxiib ahi, bixujatin, xujo uu ku dooda lama yimaado, ilaa hadduu la yimaado wa fi lqur'aani, qur'aanka gudihiisa waxaa laga helayaa maa yanquduhaa, wax lagu burinayo yani xujadaas. Waa nicmatu rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof baatil xambaarsan ma jiro oo baatilkiisa ku doodaya ilaa waxaa laga helaya qur'aanka wax burinaya. Culimmadii zamankii koowaad ee manaa taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo a'imadii iyo dadkii quruun mufadala qur'aankanay daliilsan jireen oo ku hor istaageen khawaarijtii, oo ku hor istaageen shiicadii, oo ku hor istaageen qadariyadii, oo ku hor istaageen suufiyadii, oo ku hor istaageen nimanka la yidhaahdo iisheeg muctasiladii, oo ku hor istaageen jahmiyadii, oo ku hor istaageen jabariyadii. Qolo walba qur'aanka looga daliilsa iyo xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka haddaad dhuuxdood barato, maxaad moodaa mid sifaadka ku lumay oo mushabahaad isticmaalayey ayaa la jebiyey? Maxaad moodaa nin shirki banaanka la taagan? Miyaaba shaki ka qaba ninka Ilaahay kheyrka u yeeranaya ee magan gelaya, awlaad iyo caafimaad weydiisanaya? Caqlan wa naqlan baa loo radinaya. Xagga caqligana waa baatil oo waa la garan karaa, xagga cilmigana qur'aanka iyo xadiidkii baa radinaya. Midka shareecada Ilaahay diiday sidoo kale ee isaga wax macnaha mubararaada marmarsiyaba ma leh. Marmarsiyadiisa ugu weyn waxa weye kitaabka Ilaahay waktigan lama qabsan karo, caalamkan caalam hadda kitaab la ixtiraamaya ma ahan abuu leeyahy. Bal fiiri cudurdaarku raadinayo, masagaan rabin oon doonayn Ilaahay sharcigiisa subxaanahu wa tacaala. Marka male qiil male, kulligoodna waxaa lagu duminaya. Marka ayaga yaa u doodaya? Marka calmaanigu aayada ma soo qaato, xadiidna ma soo qaato, laakiin walaalaa u taagan, walaalo la yidhaahdo Asalafiya Aljadiidiya ayaa calmaanigii u taaganoo waxay odhanayaan ninkani wuxuu ku dhacay kufrun duuna kufr, gaalnimo gaalnimadii weyneyd ka yar. Walaysa alkufru aladii tadhabuuna ilayhi, gaalnimada aad u malaynaysaan maahan. Hadalkaana Ibnu Cabaas baa qaba, Ibnu Fulaan baa qaba, oo ay ka been sheegayaan saxaabadii nebiga. Ibnu Cabaas calmaani ma arag weligii. Dadka uu difaacayana waa dowla Amawiya, waa Xajaaj iyo Cabdilmalik bin Marwan iyo wiilkiisii Waliid ibn Cabdilmalik, oo niman dhalinyaraa ay gaalaysiiyeen markay jawr badan ku arkeen ayuu yihi: laysa alkufru aladii tadhabuuna ilayhi, inama huwa kufrun duuna kufr. Ibnu Cabaas xagee buu ka arkay calmaani kitaabka ilah intii halkaas ka dhigay qodobka kha wana ya ummadda ku maamulaya? Miyuu kufri duuna kufra dhihi lahaa? Maya, yani waa beentood wey. Isla aayadda, isla suuradda gudaheeda oo Ibnu Kathiirka kufri duuna kufri uu kusoo qaadan hadalka Ibnu Cabaas, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Isla suuradda Suurat Lmaa-ida ayaa aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahy: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Bal tafsiirkada waxay ka yidhahdeen Ibnu Kathiir ugu horeeya, Ibnu Taymiya ku xiga, bal fiiriya waxay ka yidhahdeen. Waa gaalnimo kitaabka ilah oo laga tagaayo, gorgortanba ma leh.
Maxaa yeele wixii loo soo dejiya meesha laka baxay. Calmaanigu marka ma dhihi karo kufri duuna kufrin, arrintan maaragtay saxaabi hebel iyo taabici hebel baa qaba. Qaar ku doodaa jira aayadaha kufriga waxay kusoo degeen Bani Israa'iil. Annago haddaan kitaab ka tagna kuma gaalowno, laakiin Bani Israiil hadday ka tageen waan ku gaaloobaya. Qaar baa saa ku dooday, laakiin calmaanigu sidaa ma aha. Maba u socdaba inuu doodo cidna ku qanciyo kitaabka Ilah waan ka tegey, kan igu raaca kuguma qancinayo. Dastuurka qaranka qodobka 45aad farqadiisa 20aad lala akhriyana waya ayaa waxay qoraysaa saas: kanaan isku raacnay, kanaan degsanay, kanaan horseedaya, kan aan ilaalino. Banaanka ka leeyahay ninkan doodiisu dhexda ma taal. Bal kuwii dejinayay ugu waaweynaa mid ka mid o ayaan dhawata dhintay bay u ducaynayeen, waad og tahay, Jadiidiya oo nin weyna muhiima u yaqaaneen. Marka laakiin kuwaasaa u doodaya, niman baa u taagan calmaaniyiinta oo dadka ku qancinaya waxaana inaanay gaalnimo ahayn oo shaqo la diyaariye wey, aanay gaalnimo ahayn. Dhanka kale suufiyada waa inkirayaan, inkastoo aanay mushrikiin ku xukumayn, waxay leeyihin shirki bay samaynayaan. Marka Qur'aanka waxaa laga helayaa qof kastoo baatil wata wixii burinayey. Wa yubayinu, wuxuu caddaynayaa Qur'aanku butlaanahaa, xujada uu wata ninka ahlulbaatilka baatilnimadeeda ayuu Qur'aanku caddaynaya, alxamdu lilah. Kama qaala Allahu tacaala, sida Allaba yidhi: walaa yaatuunaka bimathalin, kulama imaan karaan tusaale ama xujo ay ku doodayaan, ilaa hadday la yimaadaanna ji'naaka, waxaanu kuu keenaynaa nebiyow calayhi salaatu wasalaam, bilxaqi, xaq iyo wa axsana tafsiira, tafsiirka midka ugu wanaagsan oo shay walba loogu jawaabaya annaga ku siinayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii mushrikiintu waa la doodi jireen. Ilaahay baana yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan, kula dood midda sida ugu wanaagsan ula dood. Nebigu inuu xaqa ku doodo oo laishor fadhiisto oo qolo ahlukitaab buu la dooday, yani Yahuud iyo Nasaara, Nasaarada gaar buu ula dooday. Waa arkaysaan sanadkii sagaalaad Sharxabeel iyo qabiilka dhammaa ee xooggala ee ka yimid wafdiga xooggala soo wafdiga Najraan, mudduu la doodaya maalmo, suurata Al Cimraan ilaa ay soo degtay oo ishabaarid la gaariya mubaahala. Yuhuudda intaasoo goor buu la dooday calayhi salaatu wasalaam. Qurayshtii doodooda wayba badnaydba. Waa sida odaygii uu ku gabiyo indhoolka ahaa Waraqata ibnu Nawfal, markii loo geeyey Khadiija ay u geysay, tiri: bal dhegeyso wiilka walaalka Moxamed wixii uu soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Waa markii u horreeyey waxyigii kusoo degayey ee suuradihii koowaad, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, aayadahaas soo degeen. Odaygii wuu ooyey, hadalkiisa wuxuu ka bilaabay: lajajta wa kunta fi dikra lajuuja taalamaa bacatha nashiija an araa minhu khuruuja kama wasaftu lahu ya Khadiija. Yacni lajajta waa doodaa buu yiri, dood. Wa kunta waxaad ahayd fi dikra, kutubtii hore, lajuujan mid dood badan oo cadowga ka gar hela. Taalamaa bacatha nashiija, wax badan baan ooyey buu yiri, ilin iga qubatay. An araa minhu khuruuja, inaan arko isagoo soo baxay Maxamedkii lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam Towraa iyo Injiil. Kamaa wasafta lahu ya Khadiija, sidaad ku tilmaantay weeye Khadiija, Moxamed waa rasuul Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa la doodi jiray cadowga Ilaahay. Marka mushrikiin buu la dooday, kitaabiin buu la dooday, qolo walba oo is hor imaanayeen doodeeda la imanayeen. Ahlu kitaabka kutub sheeganayaa ugu sii darnaa oo doodi jiray, kulligoodna gab ka garhelayay. Qaala bacdu lmufasiriina, mufasiriinta qaar ka midii waxay yidhaahdeen: haadihi alaayatu, aayaddani, caamatun, si guud bay u hadlaysaa, fii kulli xujatin, xujo kastoo ya'tii biha ay la yimaadaan ahlulbaatili, dadka ahlulbaatilka ah, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ahlulbaatilku xujo kastoo ay la yimaadaan ilaa qiyaamaha laga gaaro, aayaddani waxay caddaynaysaa la nabiga keliya kuma ekeen Qur'aanku calayhi salaatu wasalaam. Mar walbo ahlulbaatil yimaadaan Qur'aanka daliil lagala soo baxaya, oo dadka istinbaadka yaqaana waa kala soo baxayaan. Baatilkii baa lagu radinaya, axaadiisii nabiga saxiixa lagu radinaya baatilkii. Maxaa diin nasahan wey, diin dhamaystiran wey, diinaan bini aadan waxbaba kaba uga baahnayn wey. Keliya in la barto, cadowgana lagu garaaco, lagu dumiyo fikirkooda iyo baatilkooda, shubahaadkooda, shirkigooda, nifaaqooda iyo bidcadooda, kulli in lagu dumiyo. Marka aayaddan ilaa qiyaamaha laga gaarayo waxay xujo u tahay baa laga wadaa qof kastoo xaqa ku toosan asagaa guulaysanaya markay ishelaan ahlulbaatilka ay doodayaan. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.